إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. إنا لله وإنا إليه راجعون. Clipkan yar waxaan rabaa inaan u duubo walaalkii, geeridii walaalkii Sheekh Maxamed Xasan, Doctor Maxamed Xasan, oo runtii saaxiibo khaas aan ahayn. Ilaahi subxaanahu watacaala ha u naxariisto, dembi dhaafna Allah haga dhigo. Cadowgii dilayna Ilaahi subxaanahu watacaala ha soo qabto. Waxaan rajeynaa cuquubadooda adduunyo inay ku arki doonaan intaan aakhara la gaarin. Intaas kadib, walaalayaal, Sheekh Maxamed Xasan ama Doctor Maxamed Xasan, qofkaan aqoonin Sheekh Maxamed Xasan, waxaan isnaqaanayay dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhow ayaa isnaqaanaa. Waxaan khayr ahayna kuma aqaani. Wuxuu ahaa nin aad mujtahid u ah, nin aad wuxuu ahaa vision leh. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Maxamed Xasan waxyaaba badan uu soo qabtay. Masjid Ibnu Taymiya wuxuu ka mid ahaa dadka dhismihiisa taagnaa maalin walba oo markii la dhisaayay. Khayr Allaha siiyo. Taas waa markhaati Ilaahi subxaana wa tacaala hortiisaan u galaa. Masaajidkaas dhismihiis door weyn inuu kasoo qaatay oo aad ugu soo dadaalay. Ilaahay khayr ha siiyo. Waa nin aad u juhdi badan ayuu ahaa, nin aad u dadaal badan ayuu ahaa. Taas keliya ma ahane, masaajidaha Maraykanka juhdi badan ayuu ka qabtay. Atlanta masaajidku yaal Masjid Sunna ayaa ka mid ahaa, Masjid Ibn Taymiya waataan sheegay, Masjid Abu Hureyra ayaa ka mid ahaa, Sunna Society ayaa ka mid ahaa, barnaamijka Ask Muslim la yiraaho. Intaas organizationno ayuu wax uu ka qaban jiray, dacwo ka wada qaban jiray. Haddaa u dambeysay oo November shirkii weynaa oo la qabanaya ayaana la qabanayay, waxaa loo doortay sekreteerka caamka ayaa loo doortay oo loo dhiibay shaqada loo dhiibay. Ilaahi subxaanahu watacaala ha u naxariiso Maxamed Xasan, dembigiisa Allah ha dhaafo, dembigiisa Allah ha dhaafo. Qof walba waxaan ka rajeynaa sheekhaas inuu usoo ducooyo. Gacanka gardaran ayaa dishay, gacan dhaalim ayaa dishay. Ilaahi subxaanahu watacaala ha u naxariisto, dembi dhaaf Allah ha aga dhigo dhibaatada gaartay. Ilaahi subxaanahu watacaala qabriga Allah u nuuriyo. Ilaahi subxaanahu watacaala firdows alaclaa Allah ha geeyo. Ilaahay waxaan u weydiinaa inuu shahiid u aqbalo, lanoo gacan ka gardaran ayaa dishay oo xabadaa lagu dilay. Ilaahay waxaan u rajeynaa shahiid inuu u aqbalo. Ehelkiisa, caruurtiisa kulli waa aqaanaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaa sabir iyo iimaan inuu Ilaahay siiyo. Waxaan ku leeyahay sheekha maalin unbuu dhiman lahaa, qof walba maalin unbuu dhiman lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintuu doortaa maalin khayr ah. Ha loo ducooyo waalidiintiisa, Allah sabr iimaan Allah siiyo inta nool, faamilkiisa, caruurtiisa sabr iimaan Allah siiyo. Aan u wada duceyno. Maanta wuxuuna keliya naaga baahan yahay waxaa aan u duceyno walaalkeen, aan u duceyno, hana la cafiyo, khayr Allah idiin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaa dembi dhaaf inuu siiyo. Ilaahu u dembi dhaaf walaalkeena Sheekh Maxamed Xasan. Ilaahayuu qabriga u waasici, Ilaahu qabriga u nuuri, Ilaahayou siraadka u nuuri, Ilaahu ahlu janno ka dhig, ehelkiisana sabr iyo iimaan Ilaahuu siiyo. Allahuma aamiin. Idinkana usoo duceeyo walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Usoo ducooya walaalkeena, khayr Allah siiyo. Mujrimiintii dishana Ilaahay ha keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.